Waa maxay sababta keentay xilligan Cabdiraxmaan Saylici lacagtii loo diiday ee Muuse Biixi ku adkeeyey, iyo weliba xisbiga Wadani oo farta ka saaray lacagtaasi, iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka godobtii uu u galay Muuse Biixi uu uga leexday Xagle Toosiye? Barnaamijyo noocaasoo fara badan baan rabaa inaan bartan diiradda ku saarno kuna faahfaahinee. Barnaamijkan sheergaree huuhaada iyo beenta iyo isbedel doonka qolada raadinaysa iyo khuraafaadkan doonaynaa inaynu ka hortagno, halkaa ku balogorayne. Okay, aan ku bilaabo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo 14 sannadood madaxweyne ku-xigeenka ahaa Somaliland, sidoo kale 22 sanana ka mid ahaa xisbiga Wadani ee xisbiga Kulmiye. Sidee bay maanta u dhacday in 22 sano kadib uu ku qanco xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Rajo? Maxaa sababay? Waay, aynu ka gudubno. Waa maxay waxa uu qabtay xisbiga Kulmiye? Horaan uga sheekeeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland horta mashaariicda biyaha iyo waxaasuu iska shaqaysan jiray meesha Boorame. 2002dii ayuu wuxuu ka soo bilaabay dowladaha hoose ee meesha la yidhaahda Boorame inuu ka mid noqdo xisbiga Kulmiye inuu kasoo baxay. Markii dambe waxaa lagu soo daray golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye. 2008dii ayaa rag aada u ad adag oo kasoo jeeda beesha Samaroon looga eexday oo Siilaanyo iyo ururkaasi ay gudub u galeen. Waxaa raggaa ka mid ah Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo ahaa ninkii wadankana madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday, SNMta ahaa raggii ugu adadkaa, Somalilandta raggii xoreystay oo la yidhaahda Cabdiraxmaan Laba Tolle, ilaahay khayra siiya, ninkaasaa horta looga eexday. Inta laga saaray 2008dii shirkii ayaa Cabdiraxmaan Saylici layidhi noqo madaxweyne ku-xigeen, loo sharaxay. Sidaasuu horta Cabdiraxmaan ku noqday murashax madaxweyne ku-xigeen. Sidaasuu dabadeedna 2010kii ku yimi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye kasoo baxay, meesha la yidhaahdo Siilaanyana uu noqday. Arrin kalea jirta oo aanay dadku ogeyn ama la sheegsheegin. 2013kii shirkii golaha dhexe waxaa mar kale ku tartamay isagoo oo guddoomiye ku-xigeen la doonaya. Waa markii Muuse Biixi guddoomiyaha loo dooranayay. Guddoomiye ku-xigeenka waxaa kula tartamay, guddoomiye ku-xigeenku markasta wuxuu noqonayaa madaxweyne ku-xigeenka. Markaa guddoomiye ku-xigeenka waxaa kula tartamay Xagle Toosiye oo xilligaa doonayay in beesha Dhulbahante ay qaadato madaxweyne ku-xigeenka. Dagaal aada u adag baa ka dhex qarxay berigaa dhinaca miidiyaha iyo meel kaste beesha Samaroon iyo Dhulbahante. Waay, xilligaasi madaxweyne ku-xigeenkii tartankii halkaa ka dhacay rag baa watay markaa Xagle Toosiye aada u culus oo xisbiga Kulmiye ka mid ahaa, oo uu ka mid yahay Cukusahan iminka joogay, rag fara badan oo markaa wasiire ahaa. Ugu dambeyntii Muuse Biixi wuxuu toos ula saftay ninka la yidhaahdo Saylici. Uu yidhi aniga Saylici baa i anfacaya, codna ii keenaya, beeshaa Maxamed Casiyo Samaroon ba iiga keenaya, Xagle Toosiyo raalli ahow. Xagle Toosiye oo SSC da qoladii la odhan jiray guddoomiye u ahaa, wasiirkii caafimaadka ahaa oo xilligaasiya nin aada iyo aada ugu culus Somaliland ahaa, wadahadaladii Khaatimana dhinacay ka socdeen, kuwii SSC na ay gebi ahaanba u Xagle Toosiye xilligaa keena. Ugu dambeyntii Muuse Biixi maadaama uu taageeray Cabdiraxmaan Saylici, Cabdiraxmaan Saylici baa golihii dhexe ku guuleystay. Weliba ragga aadka u dhisay waxaa ka mid ahaa Jaamac Shabeel oo markaasi guddoomiyihii golaha dhexe ah. Intaa may haysaa? Maadaama oo intaasoo sano uu ahaa, haddaba 14 sano kadib, maadaamuu laba teeram dhaabsaday oo uu madaxweyne ku-xigeen ahaa sharci ahaan, waxa qaatay iminka madaxweyne ku-xigeen noqday Saajin oo ah nin naadeerkiya oo ah wasiirka ganacsiga Somaliland. Saajin maadaama madaxweyne ku-xigeen isku soo sharaxay, halkaas Saylici kamuu cadhoonin, dad baa moodayay inuu madaxweyne ku-xigeenkan iyo waxaan u dudayo, uma dudayo, xaqiiqadan ku taabsiiyo. Saylici wuxuu yidhi waar ilma adeerayaal, maadaama intaasoo sano soo shaqaynayay, madaxweyne ku-xigeen aan wadankan ka noqday, intaasoo sano aan hawl soo waday, ilma adeerayaal mid yeela oo maxaanu yeelnaa ee anba bixi.
Muuse Biixiyow ee anba bixi oo waxoogay dee isiiyo waxii yara dhiib. Okay, haddaba intaanan anbabaxaasi kuu gelin, arrin kalean kuu sheegaya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland muu ahayn sidii madaxweyne ku-xigeenadii hore bilaa camal. Tusaale, madaxweyne ku-xigeenkii Daahir Riyaale Axmed Yuusuf Yaasin wax badan muu qaban jirin. Markuu madaxweynuhu maqan yahay unbuu xadhig iyo unbuu ku siisi ma aha. Sida oo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore markuu Daahir Riyaale ahaana isna sidaas oo kale. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka keliyata ee shaqada haystay ee maamuli jiray mashruuc aada u bilaadhan oo la yidhaahdo GPLG ama local governance, oo mashruuca dowladaha hoose ee maamul daadejinta la yidhaahdo, oo kharashaadka ay bixin jireen hay'ado iyo dowlado kale, sidoo kalena dowladda dhexena ay kabi jirtay dowladaha hoose kharashaad ka soo baxay. Intaasi waxaa la samayn jiray mashruuc kaabisa oo nidaamka dowladnimo dadka lagu baro. Mashruucaasi dowladaha hoose ee wadanka oo dhan wey waa hawl aada u culus inaad intaasoo 23 dowlad hoose aad mashruuc oo intaa leeg maamushood u madax banaantoonad madaxweynena ka sugin, cidna ka sugin, adu aad saxeexda aad wado. Waa mashruuc aada u ballaaran. Wasiirada uu ka awood badnaa oo li'annu ma aha shaqada uu qabanaya shaqo wasiir qaban kara, sidaana madaxweyne ku-xigeenkii kale ee wadankana wuu ahaa. Haddaba muu ahayn xitaa madaxweyne la odhan karo bilaa camal buu ahaayo, dee wuxuu kusima unbuu iska ahaayo Muuse markuu muxuunbuu kusii sameeyaa muu ahayn. Runtii wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen shaqa haysta. Halkaa markay marayso, Muuse Biixi wuxuu ku yidhi inaadeerow yaanba bixi. Muuse Biixiyow, Ilaahay baa faraha jaray, Sacuudigaa faraha gooyey, shilin kama baxo inaadeer, Ilaahay intaa yar buu ku adkeeyo, waa lagu yaqaanaa. Wuxuu ku yidhi niyo waxba kuuma hayo, meeshanna haddaan helana dee wuu sii soconaya, cidna waxma qoro, haddii aan waayana inaadeer iyadoo sidaasa oo qasnadii wixii loogu talagelay yaalaan ayaan inaadeerow wareejinaya. Kadibna ninkaa Muuse markuu ku adkeeyey wuu cadhooday Saylici. Baryahan dambe madaxtooyada muu iman jirin, iska dibad beer buu ahaa, meelahaasuu iska socsocon jiray holba huteelada, inkastoo mashruuciisana uu maamulayo dee uuna bilaa camal ahayn. Ugu dambayntii qoladii Wadaniba cidla ka heshay. Waxaa lagu yidhi niyow sheego waxaad Muuse ka rabtay. Sheegay odaygii, weli maanaan helin qiimaha lacagta uu qaatay, laakiin wixiisii bannaankaa la dhigay, kuna soo biir baa lagu yidhi. Kadib markii kusoo biir lagu yidhi, wuxuu yidhi nin urur ahaana waxaan dhisayaa Rajo, oo ah ninka Gaboose ururkiisa oo maanta kambeynka leh, isla markaana nin Samaroon oo beeshiisa lagu wareejiyey. Runtii taa waa sax, hadduu dhisayo uu soo saaray ururkaa deegaankiisa ka mida dhibaato maar. Wuxuu yidhi waxaan dhisayaa madaxweyne markay noqotona ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Waaye maxaa haddaba meeshii qaldamay? Mashruucii wixiisii ma loo dhiibi waayey? Halkaasuu ka helay. Wuxuu is yidhi mar haddaad meeshii, laakiin sumcaddiisii, karaamadiisii, xisbigii uu 22-ka sano soo hayay uu ka mid ahaa dadka baray wax ka dhigay, madaxweyne ku-xigeen uu 14 sannadood ahaa, inuu maanta noqdo ataxiyaadka ku dhuuso waa ceeb. Ceeb buu sameeyey Saylici, wax aan looga arag. Yacnii weliba wuxuu ka dhigay inaanay shaqadu u socon sidaa. Maxaad isaga casili weyday haddaanan shaqada marka hore u bogin?